War ninkaan intee u wadaan Shamuure?
Soomaaliya quality. Shamuure halaasaa ku filan, bas ka dhaaf, follow waa ku
Waxa uu dhigayo xataa gaaladii caddaanka ahayd baa ka yaaban.
Waa
Iska daa wax kale, hadduusan ninka TikToka iska leh intuu ka maseero, hadduusan ka xirin, wallaahi meel kale uu socdaa. War habeen kasta 100,000 Habeen hore
laba boqol iyo soddon oo haystaa, 2 maalin ku jira 400 iyo dhow haystaa, taas khatar baan oran.
Caawa xalay 500 buu taagnaa, caawana 600 buu Xagee wax u jiraan?
Habarta ima dhalin haddii la arki waayo dad badan Shamuure ku dhegan habarta ima dhalin.
Ninkaan Afgooye buu wax ku duugta, anigu waa yaabanahay.
Shamuure adiga mucaarad u yeelaysa Soomaaliya bas ka dhaadee, qofka hal mar u kala kacsan laba 400 iyo dhowr maraya meesha kee ka taba tagno hal maalin ama
Wiigaan dhexdiisa hal milyan waa Waa ninkii ugu horreeyey ee wiig gudihii lacagtii TikTok uu ka helay
Walaa Shamuuri idinka Soomaaliya cadow idinka mucaarad samaynaysa. Haddaasaan kusii wadaan
Wallahi maradaada lama haysan karo brother.
Caanimadii khasaarada dhashay. Haddaa maqli jirtay duco waalida ahayd, hooyo Ilaahay dadka hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo, waa tan oo kale. Ninkaan dhalinyarada wada aragtaan in waxaa la yidhahdaa Shamuuke. Nin buu u shaqayn jiray, wuxuu wadi jiray gaari, maxaan ku rahdaa, Caasiya, Muqdisho joogay. Waxaa Ilaahay khasbay inuu markhaati ka noqdo kiiskii Luul. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ku markhaati furayey. Ninkii uu u shaqayn jiray uu gaariga caasiga u waday inuu ku yidhi: "Niyahow, gaarigaygu target ma noqonayo, dhibaatana ma rabo inay gaarigayga iga soo gaarto. Fadlan, fadlan, adoo raalliga gaarigayga halkaa ii dhig, waana mahadsantahay." Nuu kalow Ilaahay wuxuu qadaray ninkii inuu shaqadiisa ku waayo kiiskii gabadha. Waa nin xaas leh, waa nin carruur leh, inuu korsado la yidhi 13 ciyaal uu leeyahay. Kiiskaa dartiis uu ku waayay shaqadiisii, laakiinse beddelkeeda muxuu helaa? TikTok buu soo galay, TikTok buu furtay. One day wuxuu ku helay 100,000, 2 days wuxuu ku helay 300,000. Taas waa nin dhalinyaro ah oo reer leh oo xaas leh, una baahan maanta booskii uu hore u haystay oo ciyaalkiisa iyo reerkiisa uu wax uga heli jiray inuu maanta uu helo. Calaya reer Muqdisho iyo inta u kacday, inta garab istaagtayba, ninkaha la garab istaago, si gooniyaha loo ogaado. Reer baa ku xiran, ciyaal baa ku xiran, ciyaal yar yara buu korinayaa. Dabcan hadalladiisa markaa aragtid qaarkood, nin waxgarada unbaa fahmi kara. Saa u garab istaagteen, yacni ugu soo gurmateen oo muddo yar 400,000 oo dad gaaraya uu ku helay, biyadooda uu ku kasbaday, jeebkiisana ha laga dareemo.
Godkeena biyo noogu soo galay. Yar la dhaho Shamuuri aa imaaday. 2 beri wixii 8 sana aan raadin jirnay, isoo follow garee, Muuse ila soco oo waa isku dhamaatay. 2 beri half a million dadkii dhanaaba daawanayaba, 10,000 oo qofaa daawanaysa live, waana la iska hurdaa ma aha.
Gaagan waxa ii soo qoray Master Barank Shamuure kaa caansan. Taas ma animoog, taas ma animoog. Gurigeena guriga ku dhegan cidda daris maniyo Shamuure iiga caansan, xataa Shamuure kasaan animay kasaan. Waa waalta Shamuure, nin shirkad TikTok ka yaabantaa waa Shamuure kaa caansan. Hadda 500 oo aheyd banooniya aad, hadda 600 iyo dhowraa la marooya, 610 miya oo marooya? Ha, 610 oo marooya. Ninkaas ma anna hal kuna ah bishi dhan igu soo darsata, 1,000 bishii 1,000 igu soo darsata. Nin sagaal oo 100,000 maalinta ku xisaabta oo ka caansan dhe majnuunka taas. Waxaas waxay iiga daran bu wasiir Shabalaaza. Ninka aan 600 iyo dhowraa marooya, ninka 600 ma soo gaarinay. Videoga ee wakaa follow badan yahay, maxaa soo dhigay videoga? Haddaa video soo dhigaan hadda hayaa follow badan, hadda yaa follow badan. Tug bidaar laho, hadda yaa follow badan.